Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbood noola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga hadna geliseen. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabscribe saarto, kambaleelkan aad furato si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Kusoo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa shil uu galay jilaaga weyn ee aad wada taqaanaan, Faarax Murtiile, ahna majaajiliistaha amaba heesaayaha komadiga ah. Waxaa dhacday isaga iyo Faa'isa. Kolley intiina badan inaysan oqoonin ayaa laga yaabaa. Waa Faa'isa Caamir oo janal leh oo ka mid ah yuutuubarada Soomaaliyeed oo wada socda ayaa shil u gaari la galay. Marka waxaa dhacday in Faarax Murtiile ay qoorta wax ka soo gaaraan labadoodana. Waxaa aad u darnaa Faarax Murtiile oo ahaa darawalkii gaariga markaasi waday. Bal intaanan war idiin gelin ka hor, bal ila soo yar daawada isaga oo qoorta wax kaga xiran yihiin iyo fideogan. Sidaad soo aragteenba, Faarax Murtiile qoorta ayaa wax kaga xidhnaa, isaga wuu yar dhaamay markii loo eego Faa'ise ayaa, laakiin waxaad moodaa in ay ka yara darnayd xagga dhaawaca. Dhammaan hereer sariicaad idinka xaggiina ayaa looga baahan yahay inaad u ducaysaan, maadaama ay yihiin dad ku waaweyn xagga Soomaalida. Faarax Murtiile waa ninka aad taqaanaan, waana abwaan, waa heesaa, heesihiisana inta badan waa heese komadi ah oo aad aragteen. Waxaa kaloo aad ugu soo muuqday riwaayadii Qooto Qooto qaybteeda Ingiriiska oo aad wada ogeedeen wacdaradii ay ka dhigeen isaga iyo fanaanada Fadumina oo aad wada taqaanaan. Faarax Murtiile run ahaantii waa nin aad u jecel dadka amaba jecel inuu ka qosolsiiyo dadka Soomaaliyeed. Maanta maalinta uu idiin baahan yahay, waxaana loo baahan yahay in xaggiina aad ducada kaga soo kabtaan, Ilaahay inuu caafiyo fanaanka ahna jilaaga caanka ah ee Faarax Murtiile. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wax walboo dhacaana waxaa nagu ballanaa inaan sida ugu dhow idinla soo socodsiin doono haddii uu Ilaahay idmo. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaaniillah.